Dood cilmiyeed looga hadlayay masiirka Soomaalida Sweden ayaa waxaa lagu qabtay caasimadda labaad ee dalkani Sweden ee Gothenburg. Kulankaasi oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Jubba Somali Community ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Warkani waxaa magaalada Gothenburg ee caasimadda labaad ee dalkani Sweden inooga soo diray wariyahayaga Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Dood cilmiyeedkan waxaa lagu lafagurayay xaaladda nololeed ee dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada Gothenburg oo ay ku nool yihiin tirada Soomaalida ugu badan wadanka Sweden. Waxaa araayo kala duwan laga yeeshay nolosha mustaqbalka masiirka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan caruurta iyo weliba ku dhex noolaanshaha bulshooyinka kala duwan. Halkan marka la joogo, waxaa qoys walba oo Soomaaliyeed ku xeeran dareen dhinacyo badan leh, nolosha, diinta iyo ubadka oo intuba u baahan ilaalin foojignaani la socoto, maadaama aysan joogin wadankoodii hooyo. Wadanka Soomaaliya ayaa waxa uu noqonayaa meesha keliya ee qofka Soomaaliga uu ka heli karo nolol dhammaystiran. Waxaa madasha iyagu ka hadlay aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Gothenburg.
Wax yar ka idhaahdo, ha iloobina, waxaan nahay dadka keliya iyagoo waxna qorin waxna akhriyin ilaa adduunyada geeska gees maray oo kooyooyinkeena baacmushtar kasoo sameyn jiray. Wallaahi oo bilaahi, boqolaal baan arkay aan baacmushtar aan waxna qorin waxna akhriyin. Marka cilmiga waxaa waaye maskaxiyan na waan leenahay, maasha Allah, inaan niyadda isu dhisno, taasaan anu ku talin lahaa keliya.
Waxaan odhan lahaa, walaalayaal, meeshan ama goobtan barakaysanaynu isugu nimid aynu ka bilowno page cusub, islaamnimo, soomaalinimo, jiilka dambena aynu ugu gogol xaadhayno sidii aynu u dariiq toosan ugu samayn lahayn. Haddii aynu taas qaadanno oo intaynan aynu qaadanno, cid kasta oo Soomaaliya ka iman doona iyo ka moogta hadda joogaba waxay heli doonaan meel ay ku soo noqdaan oo laga hago mujtamacooda.
Soomaali Soomaaliyaan leenahay, integration aan ka hadlaynaa, masaajidaan ka hadlaynaa, malcamadaan ka hadlaynaa. Waxaan joognaa mu'tamaraad ku samaynaynaa London, Toronto, Washington iyo hadda Chinana waa la tegey, Beijing waa la tegey. Wiil waxaa arkay dhahay jaamacad waxaa ka dhiganaya wuri China. Marka Soomaalidu way.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii isqaato oo qulubtooda isku toosiya inuu Ilaahay naga dhigo, caruurtoodana baariyaal u noqdo. Muhiimaddu waa taas. Waxaan kusoo koobi lahaa un warwaarimay sida war ha kaa harawna, insha Allah, inaan taariikh wanaagsan aan uga tagno jiilka naga dambeeya un. Taasaan ku tali lahaa. Wasalaamu calaykum.
Sida keliya wax looga qaban karo inay tahay tacliinta. Haddii bulshada Soomaaliyeed, oo aan ogahay aabba kasta iyo hooyo kasta Soomaaliya inay hadafkay usoo dhoofeenba inta badan uu xataa tacliinta uu ka mid yahay, in tacliinta xoogga la saaro. Haddii aan ku guulaysano oo carruurteena ay helaan tacliin fiican, tacliinta fiican kuma xirna keliya iskuulka, waxay ku xiran tahay waalidka siduu angakeerad u yahay, waxay ku xiran tahay maaragtay sidaad adiga maaragtay active u tahay ama reerkaas uu u degan yahay ama uu aabbaha iyo hooyada iskula shaqaynayaan.
Aniga waxaa idinkula dardaarmay marka ugu horeyso cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Meel walba aad joogtid inaad Ilaahay ka cabsatid. Waxaan kaloo idinkula dardaarmaya oo idiin sheegaya, idiin xusuusinaya, sida culamada psychologyga markay ka hadlaan, dadka oo idil, bini aadamka oo idil, noocoo raba ahaado, laba shay waa iskaga mid, midna waa ku kala duwan yihiin. Labada shay iskaga midka ay yihiin, qof walba waxa uu u dhashaa, wuxuuna dhashaa asagoo dharba aan wadan. Kadib wuxuu kasbadaa shayga labaad, waxbarasho ama waayo aragnimo. Waa labada shay dadka iskaga midka yihiin. Waxyaalaha noolaga duwan yahay, noolagana hormaray, waxa waaye waxa la yidhaha himo, qofka inuu leeyahay hiraal ama bar inuu wax tilmaamsado. Marka waxaa idinkula dardaarmayna waxay tahay inaad wax aad tilmaamsataan, hadday noqon lahayd shaqo, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd ganacsi, hadday noqon lahayd siyaasad, inaad wax tilmaamsatid oo aad tidhaahdid: war 5ta sano soo socda, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, arrintaa un baan ku fara dhuubnaanaya. Waxaana rajaynayaa inaad guli gaari kartid ama kikin. Waa markaad aad ku darsatid qorshe, samirna aad samaysid, dadaalna aad la timaadid.
Waxaa isaguna goobta fikirkiisa aragtida fog ee masiirka Soomaaliyeed ka hadlay siyaasiga da-da yar Maxamuud Salaad oo isagu ka mid ah musharaxiinta hortartamaysa xilka baarlamaanka doorashooyinka la filayo inuu ka qabsoonto 14-ka bisha Sebtembar wadankan Sweden. Maxamuud Salaad ayaa waxa uu yahay siyaasi ka sharaxan xisbiga Social Dimuqraadiga.
Haddaba waxa uu dareenkiisa ku aadan Soomaalida iyo mustaqbalkeeda uu ka yidhi erayadan.
Meesha saddexaad, walaal, ugu dambeysa oo raba inaan ka iftiimiyo ummadeena, runta xoogaa berigii hore waxaa ka maqli jiray dad waaweyn oo ku faani jiray dhulyaala wadanka ku haysta iyo sarar ay dhisan. Walaalayaal, ana waxaan u maleeyaa xilligii lagu faani jiray dhulkii iyo sarihii waaweynaa waa laga saa tagay. Maanta waxaa lagu faanaa cunugayga waxbarashadaas uusa ka saabaxay, doctor uu yahay, engineer uu yahay. Waxaas, walaalayaal, arrintaasna waxaa sameynaysaa, walaal macaan, ciyaal la maalgelinin waa ka muuqanaysaa. Ciyaalkana haddaan rabnaa horumar gaaraan diinta dhinaciisa, waxbarashada dhinaciisa, bulshada dhinaciisa, walaalayaal, waa in la maalgeliyo. So waxaa rabi lahaa inaan igu dhaho sararkan haliska joojiya, ayaka lacagta hala geliyo. Waxaana la rabi lahaa insha Allah inaan u mahad celiyo walaalahii qaaliga Juba Community Organization iyo panelkan oo maasha Allah aqoon-yahanta. Wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Gabagabadii barnaamijkana waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Soomaalida ee Juba, oo isagu ah ururka sida weyn isugu soo agaasimay islamarkaasina soo bandhigay madashan aadka u quruxda badan leh ee lagu kala qaadanayay afkaarta iyo weliba talooyinka kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Waxaan rabaa inaan maaragtay aan sheego barnaamijkii maanta halkan ka dhacay oo aad iyo aad u muhiimsanaa, oo ay soo qaban qaabisay Jubba Somali Community. Waa barnaamij ay ka soo qayb galeen aqoon-yahano fara badan oo ay ugu iftiiminayaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Sverige, ay ugu iftiiminayaan mustaqbalkooda dhow, sidii maaragtay noloshooda ay u horumarin lahaayeen. Waxaa la soo gudbiyey aaraa iyo ra'yiyo aad u fara badan. Alxamdulilah, dadkii aad baa looga faa'iidaystay. Waanan ugu mahad celinaynaa raggii aqoon-yahanka ee ka soo xaadiray iyo bulshadii. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa maada bahda saxaafadda iyo miidiyaha, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa maaragtay waad ku mahadsan tihiin soo xaadiritaanka iyo baahinta aad maaragtay ummadda aad u sii daynaysaan ra'yiga fiican ee bulsha noloshooda wax ka beddelaya. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Wa hada wabilaahi towfiiq sal.
Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Gothenburg.